Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey sanad guurada 10aad ee kasoo wareegtay aasaaskii jaamacadda Alfa oo faracyo kala duwan kula gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa, waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socotay asxaabta, qaar ka mid a dhallinyaradii iyo haldoorkii wax ka bartay jaamacadda Alfa intii ay ka furnayd Somaliland, maamulka jaamacadda iyo martisharaf kale. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadaha Alfa, Cabdiraxmaan Maxamed Maal, oo ka warramay aqoonta iyo tayada waxbarashada ay bixiso jaamacadda Alfa.
Jaamacadda Alfa markii la aasaasay waxaanu ku bilownay saddex kuliyadood, saddexdaa kuliyadood oo kala ah kuliyadda ICT, kuliyadda ganacsiga iyo kuliyadda looga. Muddo kadib waxaanu samaynay daraasaad fara badan iyo waxyaalaha ay bulshada reer Somaliland u baahan yihiin. Sidii aan saddexdan kuliyadood kuliyado kale ugu soo kordhin lahayn ayaanu bilownay. Dabadeedna dhowr sannadood kadib waxaanu ku soo kordhinay laba saddex kuliyadood oo kale oo kala ahaa public health, engineering iyo social science. Saddexdaa kuliyadood ayaanu ku soo kordhinay. Markaa jaamacadda Alfa maanta waxay ka kooban tahay lix kuliyadood. Sanadii 2012-kii ayaa difcaddii ugu horreysay jaamacadda ay ka soo baxay. Ilaa iyo maantana waxaa ka soo baxay jaamacadda Alfa toddoba difcadood ayaa ka soo baxay.
Madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Marwe Faadumo Siciid oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa iyaguna ku bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsatay jaamacaddani iyo kaalinta ay ka qaadatay waxbarista dhallinyarada.
Maanta waxaa sharaf ah maanta inaan u dabaaldegno 10 guuradii Alfa. Dhallinyaradeedana waxaan leeyahay, insha Allah mustaqbal fiican ba insha Allah heli doontaan.
Waxaan leenahay waxaad ka mid tihiin institutionska dalkani yeeshay ee weliba najaxay. Waxaanan Ilaahay idinka rajaynaynaa in intaa iyo in ka badan jaamacaddani sii jirto.
Farxad weyn bay ii tahay runtii halkan munaasabadan oo kale inaan ka soo qayb galo oo ubaxani fadhiyo, waayo xasuustaydii waxaan dib u celinayaa waktigii annagu aanu iskuullada ka baxnay ee aanu jaamacadaha tegaynay.
Waxaan haddana anu jaamacad dib ugu noqon lahaa, waxaan isku soo qori lahaa jaamacadda Alfa, sababtoo ah waxa weeyaan waxaan ka arkay waxyaabo fara badan fara badan, sida la iskugu duuban yahay. Horta aad baan uga maqsuuday.
Xubno ka mid ahaa bahdii waxbarashada ee ka baxday jaamacadda Alfa ayaa iyaguna soo dhoweeyey sanad guuradan, tilmaamayna muhiimadda ay waxbarashadu leedahay, iyagoo ardayda wakhtigan wax ka baratana ku bogaadiyey inay halkaasi kasii wadaan waxbarashada kana faa'iidaystaan. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye iyo horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore ayaa maamulka jaamacadda ku dhiirigeliyey doorka ay ka qaataan horumarka waxbarashada qaranka, jaamacadda Alfana u soo jeediyey inay halkaasi kasii wado.
Dalkiinu waxbarashada aad baranaysaan mooyaane, maanta inta halkan fadhida iyo inta kale waxbartaba waxaan sheegayaa hiil buu uga baahan yahay. Hiilkaasi waxa weeye, waxaa inagu socda dagaal weyn oo aan ahayn kii hore aynu naqaanee la iska hor imanaya tooska ahaa, waa ku ah social media. Dagaalkii maanta halkuu galay waa meel adag, waa meel u baahan fikirkeega, ka howlgalkeega iyo halgankeega. Waa ku u baahan inaynu qalinkiina ugu hiilino, qalinkeenna ugu hiilino ummaddeena.
Runtii jaamacaddan waxaan ku xusuustaa inay ka mid tahay jaamacadaha dadweynaha taageera oo ay ugu horeyso ciidanka qaranka iyo dadka danyartaa ee aan waxaysan. Goobo badan iyo meelo badan oo aan joogay waxaan ku xusuustaa inay jaamacad taageera dadka danyarta ah iyo carruurta danyartaaba.